Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaan barnaamijka Horfadhi Media ee Tiigsiga Fog. Maanta waxaa marti inoogu ah barnaamij cusub aynu ugu magac darnay Golaha Dhalinyarada ee Soomaalida. Golaha Dhalinyarada ee Soomaaliyeed waxa uu aan barnaamijka ugu horreeyan diiradda ku saari doonaa waa dood u dhaxaysa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo kala jooga meelo kala duwan oo dunida ah. Barnaamijkan waxa aynu diiradda ku saari doonaa arrimo badan. Waxaa igala qayb qaadanaya Faadimo Cabdi Cali oo joogta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isla markaana jaamacadda Istanbul University haatan ka difaacanaysa buuggeedii masterate-ka ee culunta siyaasadda ee sare iyo xiriirka caalamiga. Sidoo kalena horey shahaadadeedii koowaad uga soo qaadatay jaamacadda City University ee magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Arrimo badan oo dhinaca dhalinyarada ama dhaqdhaqaaq badana soo qabatay. Mustafa Ibrahim oo isaguna ku sugan dalka Sweden, islamarkaana kamid ah dhalinyaro hal abuur ah oo sameeyey qaar kamid ah ganacsiyada, sida ganacsiga wax kala iibsiga la yidhahdo Transfer Galaxy iyo weliba ganacsiyo kale dabcan. Iyo Cabdiraxmaan Aburaas oo isaguna ku sugan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya, jaamacadda Jawaharlal Nehru ee dalkaasna isaguna ku sameeyey shahaadada masterate-ka ee dhinaca ganacsiga iyo weliba maamulka ganacsiga iyo technolojiyadda. Iyo Iqra Cabdirashiid Aadan oo iyaduna ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Pai, oo iyaduna jaamacadda Banaadir ka qaadatay shahaadadeeda koobaad ee dhinaca cilmiga dhulka, geologyga, haddeertana jaamacadeeda ku jirta shahaadadeeda labaad ee masterate-ka. Dhammaantiin barnaamijka kusoo dhawaada. Magacaygu Xaashi. Waxaan jeclahay inaan dhammaantiin kusoo dhaweeyo barnaamijkan, isla markaana diiradda ku saarno bal doorka dhalinyarada Soomaalida ay ku yeelan karaan dibidhiska dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, wacyigelinta iyo ka dhex muuqashada ee dadka iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaaynu ognahay dhammaantiin amaad ka wada dheregsan tihiin inay jirto in dadka badankooda ummadda Soomaalida ah ee maanta ku dhaqan dunida nool inay u badan yihiin dhalinyaro, laguna qiyaaso 75%, isla markaana ay jiraan dibudhacyo waaweyn oo dhalinyarada mar walba soo food saaraya, hadday tahay dhinaca shaqa la'aanta, hadday tahay tahriibka, hadday tahay dhinaca afkaarta xag jirka iyo kuwa wax qarbuda. Arrimahaas oo dhan ay dibudhac aad u weyn ay keeneen, taasoo sii dhalisay in dalkuna guud ahaan ay xaaladda dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ay burbur weyn usoo food saartay. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo Mustafa Ibrahim oo jooga dalka Sweden. Mustafa, marka horeysa waxaad bal nooga warantaa adigu iyo adiga iyo kooxdaadu waxa aad kusoo kordhiseen fekerka ganacsiga ee Soomaalida iyo habka Soomaalida u ganacsato.
Xaashi, waad mahadsantay walaal. Runtii madashana waan salaamaya intay doodan aanu qeybta ka wada nahay. Runtii shan dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaan anigu ka mid ahay raggii aasaasay shirkad la yidhahdo Transfer Galaxy. Transfer Galaxy waa xawlaad oo runtii xawlaadaha waynu ka dheragsannahay, laakiinse laba arrimood baan la nimi oo noqonaya runtii saameyn ku waa in qofku xor ka noqdo inuu xarun tago amaba uu meel booqdo, online uu isticmaalayo application ah ama web uu furanayo, kadibna uu si easy lacagta ugu diri karo ehelkiisa. Marka waxaan noqonay bridgekii isku xidhayay qurbo joogta iyo dadkii gudaha. Waad ogtihiin dalkeenu dee 65% ama 60% ayay ku tiirsan tahay dhaqaalaheenu marka la eegayo dhaqaalaha dalka. Awalba xoolo dhaqataynu hayn, marka xoolihiina waad ogtihiin oo dee duruufaha jira iyo abaartii iyo maanta dee xaalad adag baa jirta. Laakiinse ta ugu weyne maanta runtii dadku ay dhinaca ay soo eegayaan oo lacagaha qurbo joogta ay soo dirayaan, iyadoo qoys ahaan dadkeennuna ay isu caawiyaan, dee qaadhaankii hoose iyo familigiina uu jiro, tii guud ee Soomaalinimo ee arrimihii bini'aadnimadana ay dhex socoto. Marka arrimahaasaanu mas-uuliyad iska saarnay. Duruufta nagu kaliftay inaanu runtii hawshan qaadanana waxay ahayd markii aanu istusnay culaysyo badan oo dhinacyo badan jira, oo runtii xawlaadaha Soomaalida duruufo adag baa soo fuulay 2000 iyo ilaa sagaalkii ilaa 2000 iyo ilaa iminkadan la joogaba. Marka waxaan isweydiinaa un war arrimahani ma doorkii ganacsiga ee Soomaalida ay wax ka khaldan yihiin, ma doorkan runtii adduunkan baan dagaal inagula jiro oo aan ina ogolayn? Marka arrimahaas markaanu is eegnay oo aan rogrognay, waxaan aragnay dee in xaggeenana waxyaabo badan ka khaldan yihiin, xaggan adduunka laftigooduna sida loo rabo iyo sida wax la isu weydiinayo iyo aragtiyaha iyo halka la isla marayana aan runtii waaqiciga aanu ka turjumayn dhinaceena Soomaalida. Marka anigu mar walba waxaan u hadlayaa waa shirkadda la yidhahdo Transfer Galaxy iyo doorkayaga shantayadan dhalinyaro, waxa noo qabsoomay iyo runtii waxyaabaha aanu qabanay, waxaanu soo kordhinay. Waxyaabahaasoo dhan waxay suuro gelinayaan, waxaan qabaa waxyaabahaasoo dhan waxay noo suuro gelinayaan in ay dhalinyaradu ka qaataan aragti. Marka aragtidaydaasi.
La ila qaato oo aragtidaana la ila eego oo dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ka qaataan wuxun ay guntaan oo ka guntaan runtii. Marka Xaashi, Transfer Galaxy waa xawlaad casriya. Adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo jooga ayaad si easy lacag u dirsan kartaa. Dee doorka ganacsiga aan ku leenahay, khaasatan Scandinavianka amaba Sweden ah, door fiican baanu ku leenahay oo xagga sumcadda, ama Soomaali ha ahaato ama qaxootiga dalkan jooga ha ahaato, runtii dee aad bana looga warhayaayo newsyada iyo meel walba. Runtii kaalin fiican baanu kaga jirnaa. De shan dhalinyaro oo Soomaaliyeed isu tegey, wax wanaagsan oo aan isleenahay dee dadkuna way ku diirsadeen ayaan qabaa in maanta aan runtii halkan aanu ku hayno. Dee qofkii ugu horreeyey kursi iyo miis fadhiista ee computer iyo kursi fadhiista ee shirkadda ka shaqeeyan ahaa, maantana ilaa 50 qof baanu ku dhownahay, 50 qof baanu nahay. Ugu yaraan kala barow bar waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka dee waxaasoo dhanina waxay ku imanayaan haddii juhdi iyo dadaal iyo aragti iyo vision dheer lala yimaado. Waxan iyo wax ka weynba in la qaban karo, walaal, waxan iyo wax ka weynba in la samayn karo. Doorka dhalinyarada runtii aan halkan doonayay laftigoodana inaan ku baraarujiyay inuu yahay in wax la isbarbar dhigo un waxyaabaha asaasiga ee ka mid tahay. Horta keliga waxba ma qaban karayside, yaa wax kula qaban karaa? Waa in markaa team la helo, waa in team adag la helo. Teamka adagina wuxuu ka koobnaan karaa waxa ay shirkadaada ku salaysan tahay. Imika annaga
Waa tahay, Cabdiraxmaan Mustafa, waa soo noqonanaa arrinta tafaasiisha shirkadaada ku saabsan iyo kolka ay timaado dabcan waxyaalaha aad kusoo kordhiseen dadka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan kusoo dhawey microfonka Faadumo Cabdi oo joogta, ama Faadumo Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Istanbul. Faadumo, adigu waxaad ka mid tahay da'yarta xagga culunta siyaasadda ana bartay, sidoo kalena aad uga qayb qaata waxyaalaha wacyigelinta iyo dhalinyaronimada iyo arrimahaas. Waxaan rabaa bal Faadumo inaad intii adigu aad ka og tahay maanta meesha dhalinyarada Soomaaliyeed ka taagan yihiin meeqaamka dalnimo, ama hadday tahay xagga dowladda, hadday tahay xagga yani ka dhex muuqashada bulshada, maxaad ku cabiri lahayd?
Waa mahadsantihiin asxaabta dhammaanna, waa salaamaya. Waxaan rajeynaya in la maqlo. Aragtideyda ku aadan su-aasha weydiisay Xaashi, runtii waa arrin muhiima oo mudan maanta in la isweydiiyo dhalinyarada Soomaaliya doorka ay ku leeyihiin ama dib u dhiska dalka ama maqaamka siyaasadeed ee dalka. Ani waxaan isleeyahay burburkii kadib dhalinyaradii maaragtay soo kacday oo maanta la dhihi karo jiilka maanta dhalinyarada ah ee maanta waddanka u jooga, fursado badan inkastoo aysan helin, haddana waxay door fiican ku leeyihiin hadda hanaanka socda ee dowladnimada dib loogu yegleelayo. Kuwii waxbarasho dibadda u aaday iyo kuwii dalka joogayba labadaba waxaan arki karnaa inay saameyn wanaagsan ku leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda, jaangooynta siyaasadda, golayaasha dowladda, kuwaasoo aan isdhihi karo wax badan ayay ka bedeleen dhaqamadii hore meesha ugu jiray. Tusaale ahaanna waxaa ugu filan ciidamadoo kale. Amniga waddanka maanta dadka ugu badan ee gacanta ku haya waa dhalinyaro, dhinacyada kala duwan ka shaqeeyaan. Dadka golayaasha sharci dejinta ama golaha wasiirada u badan waa dhalinyaro. Waa la dhihi karaa sanadihii hore way aaday u yaraayeen, hadda laftigeedana waa la dhihi karaa tayada iyo waxa ay soo kordhiyeen aaday u yar tahay. Waxaana taas u sababaan isleeyahay diyaarin la-aanta ka jirta jiilka maanta soo baxay oo waxbarashada iyo maaragtay soo barbaarintii dagaaladii sokeeye ay kusoo dhex barbaareen awgeed saameyntii sameynayaan, inkastoo ay aad u yartahay, haddana meesha la joogo markaa u fiirisid dib u dhacyadii waddanka ka jira, waxaan isleeyahay saameyn fiican ay waddanka ku leeyihiin. Waxay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, hay'adaha dowladda, shaqaalaha rayidka. Maanta markaa fiirisid 5000, 6000 waxay rabaan ha noqdaan, dadka ugu badan waa dhalinyaro ka shaqeeya. Dadka micnaha shaqada gacanta laga qabto, ama ha noqdo waxa la qoro ama ha noqdo istiraatiijiyadaha la dejiyo, waa ayaga. Siyaasadda iyo guud ahaan madaxweynta ahaa laga yaaba inay odayaal u badan yihiin, laakiin inta ka hooseyso dadka technicalka oo xafiisyadu ay ku tiirsan yihiin waa dhalinyaro. Marka waxaan isleeyahay maalinba maalinta ka dambeysa meel fiican ayaan sii gaaraynaa. 75% maadaama dhalinyaradu ay yihiinna, isbedelka ayaga ay sameeyaan ayaan isleeyahay waddankuna isbedelkaasa ku dhici kara. Marka meesha ay u jiheeyaan waddanka ayaa u jiheysmaysa. Marka laga yaabaa inay gaabis uu jiro, laakiin meeshii shalay aan joogno 2016-kii inaan hadda ka fiicanna laga yaabaa. 2012-kii dhalinyaro badan oo jaamacadaha dibadda ku maqnaaya dalka kusoo laabtay. Waad ka wareysaa ardayda reer Suudan, ardayda Hindiya ka timaada, ardayda Bakistan, ardayda kaleeto ee wadamada dariska wax ku bartay, xitaa xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo maaragtay Kenya, markay waddanka kusoo laabteen saameyntii sameeyeen. Kuwii jaamacadaha gudaha ka baxana waxaan isdhihi karaa hay'adaha dowladda, ama private ha noqdo ama business ha noqdo ama jaamacadaha waddanka ha noqdaan, dadka ka shaqeeya waa dhalinyara u badan. Marka halkaasaa ka qaadan kartaa fikir ah cidda jaangoysa aragtida iyo hay'adaha dowladda dibdhiskooda. Marka waxaan isleeyahay saameyn wanaagsan ay ku leeyihiin.
Laakiin waxay u baahan tahay in lasii laba jibaaro oo ay qayb weyn ka noqdaan miisaska talada dalka lagu goynayo.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, adigu waxaad ku sugan tahay magaalada Hyderabad. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan oo dabcan halkaa ku sugan baa jira. Inta badanna dhalinyarada waxaa mar walba la leeyahay kooda wax bartay ee fursad u helay inuu dalka dibaddiisa wax kusoo barto iyo kii hooyadii iyo aabihiiba ku dadaaleen ee laga yaabo in hooyadii ay iyo aabihiiba ay nolol adag la soo mareen, marar badanna ay dhacdaba in laga yaabo in ama agoonnimo lagu soo koriyey ama si kale lagu soo koriyey, marka la koriyo jaamacad la gaarsiiyo in uu tahriib iyo waxaa ku fikiro. Marka bal waxaad qiyaas ku samaysaa, hadda dalka Hindiyaad joogtaa, dhalinyarada intay wax barteen dalkii ku noqday iyo kuwa usii tahriibay dal kale, kuweebaa badan bay kula tahay oo yacni bay kula tahay markaad miisaankaa saarto?
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan jeclahay in la maqlayo. Aad baan idin salaamayaa, qof qof idima sheegi karaan. Xaashi, su-aashaada haddaan kusoo dhawaado, yacni wax badan dhalinyarada waddankay ku noqotay, waxaana fursad fiican oo maanta kaalin nolosha ka qayb galay dhalinyarta waddankay ku noqotay, hadday ahaato dhalinyarta de ama shaqaale dowladeed noqotay ama wasiirro noqotay. Dhalinyarta Indiya ka tagtay ilaa dee wasiirrana waa gaadheen, dee maamulayaal shirkadeedna waa leeyihiin. Guud ahaanna iminka waa fikirkii tahriibku aad buu isaga soo yaraanaya marka loo eego waayadii hore, walow marba meel waxay ka furmaan, laakiin fikirkii tahriibku aad buu isaga soo yaraanaya. Taasna waxaa ka qayb qaadanaya tahriibkan, yani de si marka loo eego shaqa la'aanta jirtaa, qofkii aan waxba baran fursadiyo ku yaraanaysaa, qofkii wax soo bartay oo kale dee isna dee inuu yani dee waddo dheer u marayo inuu shaqo fiican helo. Marka waxyaabo badan baa keenaya tahriibka inay dee dhalinyartu dee hore usii yaacaan. Laakiin iminka waxaad moodaa fikirkii tahriibku aad buu isaga soo yaraanayaa, yani meelihii la mari jiray baa xidhmay inta badan, walow ay jiraan dee sababihii sababi jiray inay dee dhalinyartu tahriibto, laakiin waddooyinkii baa inta badan iska soo wada xidhmay, iyo dee wixii oo dhibaatadiisii lagu baraarugay iyo dee manficiisii dee kasoo noqonaya marka la isku eego dhalinyartii dee inta ku baxaysa ilaa markuu gaarayo Yurub ama America, iyo dee wax kasoo noqonayana marka la isku eego, dee qof kastaa wuu xisaabtamaya, oo dee qof $20,000 ku isbandhigaranaya inuu waddo maro, dee wuxuu ka fekerayaa waa fikir ganacsi, maxaa ku habboon aad ku maalgashan kartaa, beri wax kaaga soo noqon kara.
Waa tahay. Iqra, waxaad ku sugan tahay adigu Soomaaliya, gabadha yar baa tahay, jaamacad baad dhamaysay. Ma aaminsan tahay, Iqray, marka la fiiriyo fikradda odhanaysa, tusaale ahaan jaamacad baad ka baxday, Xamar baad jaamacad kaga baxday bedelka gudihiisa, haddeertana jaamacaddii labaad baad sii wadaa, waa maxay fursadda aad is leedahay waxaad u heli kartaa inaad shaqada maanta aad u qalanto ee aad baratay ama aad qualified ka u tahay ama aad u tahay, yani aad u qalanto inaad ka shaqayso waad heli kartaa? Intee bay laagtahay kalsoonida aad ku qabto inaad shaqadii aad u baahneed ee aad usoo samirtay dalka gudihiisa aadan uga bixin, weligaadan tahriibin, meel kale aada aadin, aadan meel waxbarasho kale oo dibaddaan aada helin, inteeba miisaan markaad saarto seebuu yahay rajadaada ku saabsan inaad shaqadii ku habbooneed aad ku hesho jaamacaddaada aad Soomaaliya ka dhigatay?
Iqra mode baa saaran.
Iqra laguma maqlo. Iqra laguma
Ama dhinacaa uu ka saaran yahay ama dhinaceeda.
Aniga dhinacayga waa ka qaaday, all unmuted baan Iqra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaashi, waa dhowahay. Markaan isku fiirino waxbarashada waddanka dad ka bartay, siiba aniga Soomaaliya wax ka bartay, markii shaqo aan tagno oo mamo codsina loo sameeyo, waxaa 100% ma ahan. Waxaa waaye qof waddan kale wax kusoo bartay oo shahaado wato aa kula tartamaa, waxaa la qaadanaa qofkaas kale. Marka saas dhibaatadkaasaa jirto.
Waa tahay, maxay kula tahay? Okay, Iqra, marka maxay kula tahay inay arrintaasi keenayso? Ma waxaan jirin?
Mar kasta fursadda waxaa iskale qofka banaanka wax kusoo bartay.
Sababta maxaad umalaynaysaa? Ma tayada waxbarashada ee qofka adigu baad jaamacadda aad soo dhigatay ayaad u malaynaysaa inay ka hooseyso ta uu soo dhigtay, oo tayadii waxaa duran waxbarashadeenii gudaha oo u baahan in wax laga bedelo, mise waxaad aaminsan tahay in ay jirto, yacni in dadka Soomaalida ay mar walba ay jecel yihiin dadka dibadda wax kusoo bartay?
Ma jeclo taas. Waxbarashada horta waa isku mid, laakiin waxaa waaye baasaboorka. Tusaale, hay'ada codsi u dhiibatay, markas dadka hay'adda waxay rabaan qof, maxaa tirahdaa, tababar u diraan, baasaboor haysto, fiisa aan uga baahnayn. Hadhowti qofka Soomaaliga markii xagga la geeyo wuu isdhiibaa, maxaa la dhahaa, wuxuu sameynayaa oo iska fakana dhudhoon uu sameynaa, ma fahantay?
Saas oo kale.
Marka dhibaatadaasa u sababay annaga Soomaaliya dadka wax bartay inay waddanka ka tahriibaan, inay Liibiya ku dhintaan, inay magafo oo qabsado, waxbarashada dalka laga niyad jabo. Waxaa keenayo dadkaas kaloo ama waxba baranin oo intoo Yurub iska jooga ayaan iska soo laabto, luuqadii soo bartay, baasaboor wato, wadankii imaahaya, kuwaas waddanka nagu cariirinaya. Marka annagii wax baranayna niyad jebinayo.
Waa tahay. Mustafa, arrinta ku saabsan in aad idinku shaqa abuurka ka qayb qaadataan haddaad tihiin dhalinyaro qurba jooga oo aydan noqonin kuwo shaqada yare ka jirta gudihii, marka deegaanadii gudahaad ku noqotaan oo intaad iscimaamadaan shahaadooyin la soo baxdaan, seebaad u dareemaysaa arrintaas, Mustafa?
Walaal, waad mahadsantahay, Xaashi. Mar walba Transfer Galaxy waxay ka shaqeysaa qaaradan Yurub, oo runtii 28 dalo Yurub aan ka shaqeynaa. Annagana aragtidayadu waanu ka duwan nahay shirkadihii hore. Waxa weeye visionka iyagu inaan noqono qori isku dhiib, oo annagu halkan aan lacagta ka dirno, shirkadaha gudaha Soomaaliya joogana aanu la shaqeyno, iyagoo ay lacagihii bixiyaan. Waana taa horumarka lagu gaarayo. Laakiin se aragtida ood odhanaysa anigaa lacagta qaadaya, anaa qabanaya, anaana qaadaya, anaana bixinaya, anaana gurigii leh, fikirkaa waanu kasoo horjeednaa, mana soo dhaweynayno. Ta aanu ku dhaqannana imka maaha, waa mid aanu runtii aan policygayga iyo siyaasadayda toona ku jirin. Laakiinse shirkadaha Soomaaliya la joognaa runtii shirkado iyaga laftigooda lasii shaqeeya faracyo hoose iyo dadka runtii ay ku hoos nool yihiin. Marka dhammaantii waxaan ka qayb qaadanaa si hoose iyo si furanba in wax la wada cuno, wax wada cunis ballaaran la sameeyo. Dee inta yare qurba joogta ay diraanna runtii way naga badan tahay, oo runtii macaashka yare ku jira waa wax runtii na wada gaadhaya, wuuna na wada deeqaya.
Faadumo, adigu waxaad shahaadada sare u doonatay dalka Turkiga, mid kamid a jaamacadaha dunida ugu wanaagsan baad ku jirta actually, oo jaamacaddan Istanbul University. Ma walaaca haddeerto ay Iqra ka dhawaajisay baa keenay inaad yani aad isqalabayn dhinaca shahaado caalamiya aad raadsato, oo cilladahaas ay Iqra ka hadasho kale ku qabsaday, mise fursad kale aad heshay? Maxaad ku qeexi lahayd?
Waa mahadsan tahay Iqrana, ugu mahad celinaa fikirka runtii iyo maaragta aragtida dad badan oo dhalinyarada gudaha ay qabaan ay halkan ka sheegtay. Ana waxaan aaminsanahay runtii fikirkaa ka duwan. Waxaan qabaa qofka dhalinyarada ah ee waddanka wax ku bartay, waa sax, way jiraan caqabado suuqa ka jira oo ah kambaniga ama dadku inay xoogaa laga yaabo in qurbo joogta priority la siiyo, laakiin dhalinyaro badan oo waddanka wax ku baratay dadaashayaa jirta oo jaamacado quality le ka baxday. Anigoo semester 2 maraya shaqo helay, keligee maaha, dad badan oo ila dhiganaya jaamacadda heleen. Maybe in waxbarashada iyo jaamacadda markaa la dhiganaya ay kala duwan tahay, fursadaha iyo sida loo kala helay ay kala duwan tahay, wax badana ku xeeran oo qabiilka iyo maaragtay iyo waxa sida nidaamka shaqe ee Soomaaliya sida lagu helana ay maaragtay caqabado ku yihiin ayaa jira. Laakiin aniga fieldigii aan rabay markaasaan ka heli waayey jaamacadaha Soomaaliya, masterka markii la dhaho ama culumtii markaas aan rabay ayaan jaamacadaha ka waayay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa waddanka inaan wax ku barto oo sidii aan bachelorkayga usoo qaatay, islamarkaana aan sii shaqaysan karo, waddankii aan shaqo ka heli karo. Ardayda inta badan bachelorka ka baxda ee jaamacadaha iyo fieldiyada ay bartaan, waxaan aaminsanahay inay 2 sano ama hal sano waxay kadib ay shaqo ka helaan meeshay rabtaan noqoto, private ama business ha noqoto. Laakiin caqabada jirtaa waxay tahay waxbarashadii qualitygeedana waxbaa ka jira oo dhankaas caqabad baa ka jirta. Qofkii dhalinyarada ahaana shaqaalo unbuu rabaa inuu noqdee, asaga laftigiisa kuma fikiraya in at least uu balaal abuur iyo wax la yimaado oo uu samaysto, ma aragtay, wax ka baxsan inuu qof ku xirnaado ama dependent uu ku noqdo qof kaleeto. Marka kulligeen annaga waxaan rabnaa shaqo $1000 ka wada bilaabanaysa ama $700. Markii jaamacadda laga baxana dunida kale, Cabdirashiid meesha hadda, Xaash meeshaa joogtid iyo dhammaanteen, jaamacadda qofka isagoo dhiganaya waiter noqdaa xilli kaleeto ama $200, basraaciisa iyo shoppingkiisa meeshuu ka heli lahaa ayuu maaragtay ka shaqeeya. Marka Soomaaliyana xoogaa fikir noocaasa kama jiro duruufaha awgeed, laakiin waxay u baahan tahay in waxbarashadiina la tayeeyo, dhalinyaradana ay wacyiga ka koraan oo shaqo keliya aysan sugin, ayagoo ay shaqo abuurayaal noqdaan.
Cabdiraxmaan, fikirka odhanaya in shaqa abuur.
Halo, Faaduma ka dhex galaa. Xaashi, Faadumo.
Abaayo, adiga semester 2 adoo shaqo heshay, laakiin Soomaaliya maada joogin, soo ma?
Soomaaliya jooga, Muqdishaa jooga baa.
Then Soomaaliya shaqo ka heshay.
Muqdishaa jooga, haa, weliga.
Horta Soomaaliya shaqadeeda waa difficulty. Soomaaliya shaqadeeda 4.5 lagu shaqaystaa. Waa inuu maayarka magaalada ama ogaas, haddii NGO ama hay'ad imaato, degmadaa la tega, gobolkaa la tegaa, nin kasta dadkiisa oo qorana. Marka ma jirto shaqo intii lasoo dejiyo qofkas imtixaankiisa kusoo baxayo. Ifan adaa kusoo baxay, imtixaankaada la gadana xaq u lahaay.
Socdaa, taas waa ogahay abaayo, waa la socdaa, laakiin dhalinyarada la rabaa inay caqabadahaas ayaga ka gudbaan oo aysan halkaa ku niyad jabin.
Waa tahay, waynu u imaan doonaa si aynu caqabadahaas aynu uga takhalusi lahayn ama aynu maaragtay uga gudbi lahayn. Waynu u imaan doonaa oo runtii ay ka mid tahay arrinta qabiilka, ay ka mid tahay arrin oday wada qof qabiil ku wada iyo xildhibaan ama wasiir qof shaqada ku siinaya qualificationkii meesha in laga saaray, ama in qofkan shaqada ma qaba karaa qofku, taasoo waddankana dan u ah, qofkan dadaalka lagu bixiyana dan u ah, oo runtii qofkan lacag ba kusoo baxday, waa lagu soo tabcay, inuu shaqada waddankan xaq ku leeyahay. Yani taa waynu imaan doonaa oo inaan shaqadiisa qabiil lagu qaado ama lagu qiimeyn taas ama taa ay qiiqa ka hadasho kale waa imaan doonaa. Lakin Abraasow.
Xaashi, halkaa Faaduma yaraan ku yara dari lahaa, Iqra, in yar.
Haye.
Waa door jira iyo runtii duruufo jira ayay de labaduba waa ka hadleen, waana runtood. Laakiinse anigu dhalinyarada mid baan leeyahay, anigu tusaalaan u nahay Mustafa ahaan markaan anigu ka hadlayo magacayga iyo shirkadayda, muddo 2 sano waxaan raadinaynay cidna la shaqaysay, cidna aaminta. Marka de haddaad adigu niyad jab la timaado oo aad rajo dhigto, ma guulaysanaysid. Marka dee halkii shalay aanu taagnayn, maanta meel kale aanu taagannahay. Investment waaweyn baanu helnay, waxaanu helnay bilado waaweyn. De waxaasi kumay iman inaan meel iska fadhiisto aan idhaahdo waan niyad jabayo, meel aan iska fadhiisto iyo 4.5 baa laygu haystaa. Laakiinse waa inaad ogaataan, dhalinyarada Soomaalida waa inaad ogaadaan, war adigu kartidaada iyo aragtidaada iyo visionkaagu intuu leegyahay, waa mid hal sano ku kooban ba, waa mid 10 sano aba? Marka halkaasaa la rabaa in waaqiciga aad ka qaadato oo aad tidhaahdo visionkaygu waa 20 sano ama waa 30 sano. Noloshuna maaha inta yare aad arkayso, hareeraha inaad eegto oo maogtahay muraayado runtii aragti fogle aad xidhato. Duruufo adag baa jira oo ay ka mid tahay dhinac walba ay tahay. Marka duruufaha adagna waxa lagaga bixi karaa in marka hore qofku bisayl la yimaado oo degdega iyo runtii degdega aad ba dhalinyarada inta badan degdeg baynu rabnaa wax walba inaan ku qabsano. Laakiin sidaas horaa loo yidhi, Roomadii maalin lama dhisin, maalin laguma dhisin, waqti bay qaadatay. Marka inaad adigu aqoontaada koriso, inaad adiga laftigaagu hami yeelato. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa dhalinyarada oo dhiirigelin dheertaas iga tahay.
Xaashow, kelmad baan raacinayaa ta Mustafa. Mustafa waa sax, laakiin sidaad ku sheegay
Maxamed waa leenahay annaga.
Iqraan dhamaysto. Mustafa waa sax, sidaad wuxu sheegaysana waddankii ugama suuro gelayaan. Waddankii waa halkaa Iqra ay sheegtee, wax kasta de ma inaad ganacsiiska ay u bereerayso, taas waa gaar oo dee waddadaad sheegtay marayaan. Laakiin markaad shaqo raadsanayso oo aad bilow tahay, dee waqti bay kugu qaadanaysaa inaad oday hesho, wasiir hesho. Anuu inaan saaxiib nahay, shaqa uu helay waxa lagu diiday reer hebel baa hay'adda ku badan ee orodoo iska tag, intaasuu shaqo ku waaya. Marka waddankii caqabado badanaa jira, laakiin qofka samaynaya dee fikir ganacsiya hal abuur la imanaya, waddadaad sheegto maraya. Laakiin waddanka fikirkaasi inta badan waddankii macquulka ma aha. In qurba joogta waddanka imanaysaana aad dib waxay ugu hayaan dhalinyarta waddanka wax ku baratay, qurba joogta baasaboorada leh. Yacni iska daa wax kale, dee koontarada yaryar ee dee shirkadahan isgaadhsiintii qurba joog imika fadhida, iska daa hay'adihii wixii waa la iskala soo tegay. Muqdisho aan February joogay, dee markaad meelahan dhalada timaad, waxa ugu badan aad ku arkaysaa waa qurba joog Hargeysa iyo dee meelaha kale warkeedaba iska dhaaf. Marka intaasaan ku fiirinaya.
Waxaa intaa ku dari lahaa, Maxamed, mid baan doonaya dhalinyarada Soomaalida inaan u sheego: war dee noloshu siyaasad maaha iyo xafiis in laga shaqeeyo. Maanta haddaad Kenya tagto oo maanta aad Kenya joogto iyo maanta haddaad joogto Soomaaliya ama Hargeysa joogo ama Muqdisho joogo, maanta kama jiro wax service la yidhahdaa. Ma soo helaysid caagad biya cid kuu keenta marka reality laga hadlayo iyo qof iibinaya. Marka noloshii oo dhan xafiiskii siyaasadii inaan ku koobin iyo hayad.
Waa saas, Cabdiraxmaan.
Mustafa.
Runtii arrintaa Mustafa ka dhawaad.
Xaasho, aan mid ku darsada halka Mustafa. Mustafa, dee kama hadlayno siyaasad, waxaan ka hadlaynaa xafiisyadii yarraaya hoose shirkadaha isgaadhsiinta iyo wixii baynu ka hadlaynaa. Kama hadlayno in xafiisyadii siyaasadii wixii o dhan qurba joogaa looga soo tegay. Qurba joogta ilaa halkii ugu hooseysay bay maraysaa inay dee dadkii waddanka joogay fursadii ku qabsadaan.
Waayahay, Cabdiraxmaan, oo intaynan Iqra oo iyaduna gacan taagatay intaynan u dhiibin, Iqra waa kusoo socda. Aan horta su-aal ku weydiiyey. Sida Mustafa sheegay, dhammaan in qurba joogta lagu wax walba lagu eedeeyo, qurba joogta in loo baahdo marka horeba maxaa keenay? Maxaa keenay in qurba joogta loo baahdo oo qof qurba jooga la geeyo kursi uu qaba lahaa? Soo maaha eedaynta muxuu ka jiraan eedaynta odhanaysa dhalinyarada waddanka joogta shaqooyinka way iskala wen yihiin, oo sida ama Faaduma hore u sheegtay inuusan qofku diyaar u ahayn isagoo shaqaysanaya, isagoo jaamacadda dhiganaya, inuu 2 saacadood soo shaqaysto oo uu meel kasoo noqdo cunto qaade, ama uu meel cunto kariya kasoo noqdo, ama uu muqaayad shaah kasoo shubo, ama uu gaari basa lacag kasoo ururiyo, laakiin uu doonayo isagoo mar walba taysita inuu shaqo fadhiisto, jaamacad markuu kasoo baxana uu shaqo helo. Yani waddankiina duruuftaasi kama jirto ama waaqacaas ma yaalo.
Xaashuu isla ognahay, dhowaan waddanku waa soo wada martay guud ahaantii. Yacni qurba joogtu shaqooyinkay qabanayaan waa shaqooyinkii professionalka ee ardayda jaamacada ka soo bartay ay geli lahaayeen. Nin qurba joog oo hudheel Hargeysa ama Muqdisho ku yaalla waiterka ah ma jiro. Waxay raadinayaan waa fursadaha booskii, opportunity bay soo heleen, baasaboorray sitaan. Yacni shaqooyinkii yaraa waddanka yaallee koobnaa ay dhalinyartii ku cidhiidhiyeen. Dabeedna markaad hay'ad UN ta labadiinoo shaqo ka dalbataan, wax lagaa doorbidayaa qofkan kale, maadaama uu baasaboor haysto, aanay de qoladan UN dhib ku qabayn inay fiisa u apply gareeyaan, hawl ku qaadanayan. In UN baan iskala nimaadno, shaqooyinkii hoose shirkadaha isgaadhsiinta ee koontaradii dee lacagta laga bixinaya, xawaalada Dahabshiil, dee qurba joogaa fadhida. Qurba joogta waxaa loogu baahanayaana innagaa aaminsan. Yacni iminka marka waddankii joogto, qofka waddanka wax ku bartay iyo qofka dibadda ka yimid, dee dadku waxay aaminayaan qofka dibadda ka yimid. Markaa saasay ay qurba joogta fursado badan u heleen iyo dowladaha waddanka ka dhisan oo aad u dhiirigeliyo, fursadihii ugu badnaa ku tahay.
Waaye.
Ma jirto baahi badan oo loo qabo qurba joogta.
Waaye, haye Iqra, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa shaqada ma ahan haddii wasiiro noqoto, haddii xildhibaano noqoto, haddii maxaa tirahdaa noqoto, hay'adihii NGO-yadii, kuwii UN-ka, kulli qurbajooga nooga horeyso. Taas marka saan waxaa waaye, taas anaga cabashada aan ka qabno waaye. Ayagan waxba baranin oo laga yaabaa inay miisaska dhaqi jireen, markay Soomaaliya imaadaan wixii nagu qabsanayaan oo baasboor un bis wataan, aqoon anagu aan ka badanna.
Waa tahay, Faadumo.
Marka nin lacag kasoo shaqaysto, boorso lacaga wato, marka maanta ninkoo dhan mashruucaan marka oo dhan mid maanta boorso lacaga wato oo maanta dhoo fikir waddankaas si fiican u fikiro, si fiican wax u bartay, fikir kasoo xaday oo Soomaaliya mashruuc la imaaday oo mashruucii furtay, aniga isku mid ma noqon karno. Ko isagu lacag haysta, ana waddanka wax ku bartay, hadda waa inaan aqoonta wax ku raadsada rabaa, mana heli karo. Tusaale, xildhibaanaan u tegay, ini xildhibaankaygaan u tegay, waxaan dhahay shaqaan tegay, waxaa la dhahay xildhibaankaada keenso, saxiix kasoo qaado, koo saxiixa shaqadan. Xildhibaankayga wuxuu dhahay shan saxiixaan laa, shantii saxiixna waa ii buuxsameen, ku hayo waxbe. Haye, yaa un tagaa marka?
Faadumo, adigu waddankan waad kasoo shaqaysay, waanad ku dhalatay, waad kusoo kortay, waxbaad kusoo baratay. Hadda Ha, waa ku maqlay, waa ku maqlay, waa dhamaysa maha Iqra?
Ma maqlaysaa?
Iqra, ma dhamaysa?
May, wax badanaan ka aqaan, ilaa haddana waa joogaa.
May, waa gartay, waa okay. Waxaan siinayaa haddaba Faadumo. Faadumo, aragtiyahan odhanaya qurba joogtiibaa wax boobtay oo meel walba iyagii baa ku jira, iyo tan kale ee odhanaysa ama afkaartan kale ee odhanaysa yacni in ay jirto arrintii gacantugaaleyn. Waddanka in badan baad joogtay, Faadumo, ayaad kasoo waxna kusoo baratay kana soo shaqaysay. Sideeba arrintaa looga jawaabta rasmiga laga bixi karaa? Maxay tahay? Seebaa loo xali karaa dhibaatadaas? Seebaa loo wajihi karaa? Dhalintuna seebaa u wajihi karaa?
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Asxaabta ra'yigoodana waa runtii aadan ula dhacay, laakiin waxaan isleeyahay waxaa muhiimadda ah waxay tahay caqabadda meesha ka jirta inaan bal falanqeyno. Aniga 2016-kii waxaa ku jira dadka shirka dhalinyarada qaranka qaban qaabinaya. Marka dood qurbo joog iyo qaranjooga loo kala baxay, inaan xalinaan isku dayno. Runtii caqabadaha ugu waaweyna jira waxay tahay dhalinyarada localka ama gudaha waddanka wax ku baratay, oo aniga aan markaa ka tirsanaa, runtii caqabada haystaa jiro ahaa tusaale in laga firfircoon yahay, in maaragtay ayagu hadda haddaa ogtahay, haddii kale aa ogtihiin dhammaantiin, UN-ka iyo hay'adaha iyo kulli waxay raadiyaan dad localka wax ku bartay, gudaha wax ku bartay, aqoontii gudaha yaqaana, luuqadihiina yaqaana. Qofka qurbo joogta luuqada keliya laga yaaba inuu yaqaano, laakiin uusan haynin xogtii iyo maaragtay dhaqankii iyo falgalkii bulshada. Marka hadda qofka intaa isku hela ee localka ee gudaha wax ku bartay, dhul uma dhacayaan aaminsanahay, shaqana horuu ka helaya. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay Waan aaminsanahay qurbo joogtu markay waddanka imaanayaan horta waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo qofna qof kama xigo. Xuquuqda adiga ku leedaho kaluu kugu leeyahay, waa walaalkaaga dibadda ka yimi. Markuu waddanka yimina waa qof shaqa taga, halka qofka dhalinyarada ah ee gudaha jooga shaqa tagnimada waxaa ka wadaa in aad ma aragtay xiriir samaysid oo aad xildhibaankaaga keliya ku xirnaanin oo aad dadaashid oo subax walba soo taagnaatid xafiisyada. Qurbo joogta waxay ogol yihiin in 6 bilood ama 4 bilood, maaha inaan difaacaya, laakiin waa xaqiiqadan arkay. Gabdho saaxiibada qurbo joogaan arkay, ma nastaan, ma daalaan, 6 bilood, 5 bilood way volunteer gareeyaan, kadibna markaasay shaqo ka helaan, ama advisors la taliyaal ha noqdaan ama technical ha noqdaan ama waxay rabaan ha noqdaan. Laakiin qofka qurbo joogta ah waddanka yimi ma garanaya the environment ee dibadda ayaa soo saameeyey qofkan soo diyaariyaan isleeyahay inuu noqdo qof haddii la caayo, haddii la aflagaadeeyey, hadduu shaqo waayo, haddii uu lacag la'aani ku dhacdo, inuu xafiiskaa joogo oo qofkaa daba socdo, uu shaqo sidaa ku helo. Halka qofka dhalinyarada uu niyad oo gudaha waddanka wax ku bartay uu niyadjabayo, oo maqaayad fadhiyo, uu leeyahay xildhibaankaygu geen waayo shaqo, laakiin meel kale kama raadsanayo. Qofka dhalinyarada la rabaa inuu hal san, siduu Mustafa uu sheegay, haddaa hal sano niyo jabtid oo sanadka ku xigaa niyo jabtid, dee maaha ade inaad muhiimadaada waxay tahay inaad shaqo heshid, meeshaa rabtiba ka hel. Arrinta kaloon isleeyahay caqabadda waxay tahay qurbo joog markuu yimaado waddanka shaqo kasta wuxuu ka doorbidaa marka hore fieldigiisa iyo wuxuu soo bartay iyo waxa inuu raadiyo. Kadibna markaasuu ma aragtay wixii hay'adda uu u tegay wuxuu ka gadaa shaqo u abuuraa. Soomaaliyana dhaqan ka jira waa ogtihiine, qofkii baa la raadiyaa iyadoon shaqo la haynin. Xafiiskii maaragtay boos baa ka bannaan, shaqaa lasoo xayisiinaya maaha, qofkii baa la keenaya, kadib baa shaqa loo raadinaya. Qurbo joogta marka waa hostayaal ama project dad dheer create gareeya. Xafiiskii iyo hay'addii ay arkaan qorshay u geeyaan, waxay dhahaan waxaana xafiiskaaga ka maqan, waxaanaan soo kordhin karnaa, waxaan sameynaa, been iyo run wixii ahaataba. Halka qofka dhalinyarada keliya uu rabo in la shaqaaleysiiyo. Marka dadka looka gudaha wax ku bartay waxaan isleeyahay fursad badanaa noo bannaan. Ani runtii waan soo arkay, maaragtay, xaqiiqo weeye, dadka qurbo joogta ah way naga indha adag yihiin, way shaqaystaan, way firfircoon yihiin, maxaa la dhahay, shaqo si u helaanna meel kastay u galaan. Halka qofka dhalinyarada ah ee gudaha ku jira laga yaabo inuu shaqo un raadiyo, laakiin hal abuurkii iyo shaqadii iyo technique iyo xariiftinimadii ay ka maqan tahay. Marka waa laga yaabaa dee qurbuhu inuu soo diyaariyey dadkan qurbo joogta ah. Xaqna uma lihin inaan qof Soomaaliyeed dhahno xaq kuma lihide, maxaa la dhahay, waddanka ma imaan kartid. Sida adee xaq ugu leedu adna xaq ugu leeyahay, laakiin dadka gudaha wax ku bartaa xaq badan oo la dhahaa maaragtay ayaga dhibkii dhibaatadaba waddanka joogay waa sax, laakiin ayaguna waxaa loo baahan inay network sameeyaan oo xiriir sameeyaan. Waxa ugu horreeya maanta shaqadana waa yaa xiriir la leedahay, yaa maaragtay networkaaga ah, yaa professional network aa leedihiin oo xiriir xirfadeed. Marka waa mahadsanta, intaasaan kusoo koobaya.
Xaashow, kelmad baan raacsanayaa Faadimo hadalkeeda. Yacni layskuma hayo qurba joogta Soomaaliya Soomaali ma waa waddankoodii, xaqay u leeyihiin, saacadii doonaan iman karaan. Ee waxa laysku haya waa fursaddii yareydee taallay. Idinkaa ka yimi waddamo horumaray oo fursado badan yaallaan, ee fursaddii yareydee taallay dhalinyartii loo kalkaxay ha ku cidhiidhina. Inta keliya laysku hayaa waa intaas.
Waa tahay. Mar rabo mawduuc inuu inooga ekaado, inuu inooga bato qurba joog iyo qaran joog, waayo mawduuceenu inta badan kaama saabsanayn inaynu dhibaatooyinka jira uun tusaale ahaan aynu kusoo darsanno ama aynu kusoo qaadano way ahayd, laakiinse ma rabo inaynu waqti badan taa gelino. Waxaan rabaa un keliya inaynu waqti gelino sida aynu dhalinyara ahaan ama dadka dhalinyarada ee Soomaalida ahi sida ay dib u dhiska dalka, horumarka dhinaca ganacsiga, siyaasadda meel walba uga muuqan kara. Marka waxaan rabaa, Mustafow, adiga waxaad ka mid tahay, sidaad horeba aad u sheegtay ama hadalkaaga horeba ku jirtay, shan dhalinyaro ah oo la yimid fikrad cusub kuna soo biiray habkan ganacsiga casriga ah ee xawaaladaha, oo markii hore xawaalada meel lacag la geeyey, laakiin hadda laga dhigay wixiiba electronic laga dhigay oo telefoonkaagii dadkaarkaagii waxaagii geliso aad laga dhigay. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo Mustafow, arrintaasi waa maxay waxa si gaar ah ay da'yarta Soomaalida ugu fadhido ama ay is leedahay kow iyo laba iyo saddex ala leeyahay waxaasay kusoo kordhisay dalka iyo deegaankana, waxaasay u qaban kartaa dhalinyaradana, ama shaqo abuur ha noqoto ama fikrad iyo creativity ha noqoto ama si walba adigu erebixinta doonto u isticmaal. Yacni bal ii sheeg laba saddex shay oo muujin kara in lagu dayo karo dhalinyaradan Transfer Galaxy oo kale iyo waxaad samayseen oo kale.
Xaashi, mahadsanid walaal. Runtii dee tusaalaha waxa kugu filan keliya shan dhalinyaro isu tegay oo nin walba xirfad gaara uu wato oo is aaminay. Waa ta ugu wanaag ugu muhiimsanaan isleeyahay, in qof kaliya aan waxba qaban karayne, dee in shan dhalinyaro isu timi oo runtii kala qoysa oo kale runtii kala aragtiya, laakiinse aragtidooda un ay tahay ta koowaadi: war visionka iyo aragtida ma ka dhabaynaa? Ha, sidee uga dhabaynaa? Kadibna markaa lasii hoos loo sii daadegay oo runtii lasii hufay. Tusaalaan kuu sheegaya, 2015-kii ayaan shirkaddan daha furnay.
2016-kii waxaan ku guulaysanay inaan noqonay the business the challenge, shirkaddii ugu wanaagsaneed, ugu habuurka fiicneed dhinaca ganacsiga ee dalkan Sweden. 400 oo shirkadood baanu la tartamnay. Marka waxay kutusaysaa, war haddaad wax la timaado, aragti la timaado, waad iib geyn kartaa oo aad tagto madalahan dee caalamiga ah ee runtii lagu soo bandhigo amaba dooduhu ay ka jiraan ganacsi. Marka dee eeg, Soomaalida waxay tidhahdaa "Fadhi iyo fuudi cibaad la isku waah." Marka dee haddii la rabo in layska fadhiyo oo halkaa un maqaaxi laga sheekeeyo, runtii waxba kuma imanaya. Laakiin waxaanu muujinay inaanu aragtidii yani ka hirgelinay oo aanu transactionkii hirgelinay oo bridge aan noqonay, isku xidhnay qurbajoogtii iyo gudihii. Shalay ka hor annagu markaanaan suuqa soo gelin, qofka qurbajoogta muu soo diri jirin $3, laakiinse maanta Transfer Galaxy waxay yani hirgelisay dee inuu $3 diri karo xitaa, oo runtii arrimahan xitaa qaadhaankii hoose iyo runtii sadaqadii laftigeedii ayaanu qeyb weyn ka qaadanay. Marka dee doorka iyagu waa doorka aad arkayso ay tahay dhinaca higsiga ganacsiga iyaguna uu sarreeyey. Iminka marka laga hadlayo dhinaca newska iyo dee markasta laga hadlayo Soomaalida iyo qaxootiga amaba laga hadlayo Islaamka iyo immigrantka, dee iminka dalkan dadka dad badan baa nagu faana, maaha Soomaali keliya, yani qaxooti badan baa nagu faana oo yidhaahda yani waa dadka yagii, maogtay. Marka war dad baa dal dhan baa ku sheegan kara. Iminka shirkadda iyada Transfer Galaxy waxaa la yidhaahdaa waa the company Swedish ama waxaan waa svenska bolag maana luuqadayada. Marka dee dowladda laftigeeda nagu faanaysaa, ilaa heer wasiir baa noo yimi annaga, wasiirka dhan ee ganacsiga iyo hal abuurku dee xafiiska iyagu yimi. Shirkad Soomaaliyeed oo hore u tegeyna ma jirto. Marka waxaan halkan dhalinyarada iyo doorkooda aan ka qirayaa ay tahay, war fadhiga fuudi ciibaad la isku waayo, fadhiga inta ka kacdaan, noloshana siyaasada ka dhigana, please. Oo runtii dee nolosha siyaasad maaha iyo xafiis iyo hay-adeed iyo meel loo shaqo tago keliya, laakiinse waa inaad tamaandha xabuubta iibin kartaa, waa inta xudhunta intaad qaab kale u samayso aad tirahdo anigu qaab kale u iibinaya, waa in tartan aad gasho tirahdo kiilooga tamaandhada intana la siiya, laakiinse anigu intanaan siinaya. Waxaas anagu la nimi ay tahay, war $100-ka intaasaa lagu diri jiray, intanaan ku dirayna baan nidhi. Waxaan nidhi xafiis baa tegi jirtay, uma baahnid, gurigaaga adigoo joogay goobtaada shaqo lacag dirso. De waa ina waxaasi wayna iibsamaan, waxaasina way iibsameen. Annaguna tusaalaan u noqonay. Dhalinyaradana waxaan ku dhiiran gelin lahaa, war iskaashada, oo runtii iskaashiga wax lagu samayn karaa adduunkan, iskaashiga wax lagu samayn karaa.
Waata.